Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaare, halkan warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shir uga soconaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kaas ugu hadlayaan go-aanka ay ka qaadanayaan shirka uu cilaam madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona ciidanka xooga dalka oo abaabul dagaal ka wada deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo si kale u dhaliilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena khiyaari kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegantaha 20-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa ka soconaya shir ay leeyihiin Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana shirkan ay ugu hadlayaan arrimo kala duwan oo siyaasadda dalka. Shirkan waxaa ka qeybgelaya ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Saacid Shirdoon iyo Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka tirsan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale kulanka qeybka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Golahan ayaa kulankooda waxay diiradda ku saari doonaan laba qodob oo kale ah shirka la filayo in golaha uu ku yeesho magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyo sidoo kale go-aanka ay ka qaadanayaan shirka ay iclaamiso xukuumadda Soomaaliya iyo guddi ka socda Golaha Mustaqbalka oo la kulmi doona guddiga ay xukuumadda u xil saartay shirkan ee uu hogaaminayo wasiirka dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin. Sidoo kale saacadaha soo socda la filayaa in sidoo kale xubno ka tirsan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay ku biiraan shirkan. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo saaraan warmurtiyeed kale oo ay ugu hadlayaan shirka oo iclaam madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale shirka la filayo in xubnahan ay ku yeeshaan maalmaha soo socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ah xilligan mid cakiran, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar sheegay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaana tallaabadan ay timid kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu madaxweynaha dalka ka codsaday in laisugu yimaado shir, islamarkaana laga hadlo waxyaabaha muhiimka ee laisku hayo, iyadoo qodobada ugu muhiimsan ee shirkan diiradda lagu saari doono ay noqon doonaan doorashada Soomaaliya oo xubnaha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan qaabka u socoto. Ciidanka xoogga dalka ayaa war dagaal ka wada deegaano ka tirsan. Ciidanka xoogga dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Saacadii lasoo dhaafay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan oo dib looga saara Al-Shabaab deegaanada ay kaga sug yihiin gobolka Hiiraan waxay ka wadaan deegaanada bariga ee ku yaala gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii maalmo ka hor uu booqday taliyaha ciidanka dhulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas uu kula hadlay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda oo la doonayo in dib ay u bilaabaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada iska kaashanaya ayaa durba la tilmaamay inay si weyn looga dareemay magaalooyinka ay ku sugan Al-Shabaab ee kala Maxaas iyo Moqokori oo kooxda gacanta ku dhigtay dhammaadkii sanadkii hore 2025-ka. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in culeysyo ay dareemayaan, iyagoo hadda ciidamo badan geeyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida wararka ay tilmaamayaan. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii ay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka bilaabdeen gobolka Hiiraan, waxaa ciidanka xoogga dalka ay la wareegay deegaano muhiim ah oo markii hore ay ku sugnaan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa eedan kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaanada deegaan doorashada ay tahay gobolka Awdal ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxay ku eedeeyeen in uu colaad hor leh ka abuurayo deegaanada ay kasoo jeedaan.
Xildhibaanada ayaa sheegay in dadka Awdal ay la dhibaateysan yihiin waxyeeladii ka soo gaartay awoodda muqiininta xukuumadda Somaliland ee hogaami madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa sheegay inay heleen xog muujinaysa in awood militari oo dheeraad ah uu madaxweynuhu uu doonayo inuu adeegsado gobolkaasi. Xildhibaan Abiib ayaa ka digay dhibaatooyinka ka imaan kara awoodda sheegashadaasi, maadaama ayna dadka lagu cabsi geli karin wax aysan rabin. Wuxuu ugu baaqay in si wadajir ah meel fog loogu istaago tallaabadan, siduu hadalkuu dhigay xildhibaan Maxamed Abiib. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa damacsan in gobolka Awdal ka fuliso howlgallo culus oo ka dhan ah dadka kacdoon ka wada gobolkaasi, waxaana saacadii lasoo dhaaf baraha bulshada kasoo muuqday jabhad hubeysan oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo sheegay in aysan gebi ahaanba dooneynin in Somaliland ay ka taliso gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Guud ahaan inta ay kusoo afmeera warkeena daawadayaal, waxaan la socodsiinaya Maxmar Sal. Inta warkeena kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.